Kula wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn warar hoosoo xaqiijinaya in dowladda Etoobiya ay si lama filaan uga soo horjeesatay qorshe Masar ay ka wada dalka Jabuuti, kadib kulamadii dhowaan dhex maray labada wasiir arrimo dibadeed ee Masar iyo Jabuuti. Maxaad kala socotaa ajandaha Masar ay ka fulinayso dalkaasi Jabuuti iyo Addis Ababa oo wajahaysa go'doon deris dalalka deriska la'ah oo Masaaradu si xooggan ay uga howlgashay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey iyo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafayba? Waxaan sidoo kale eegi doonaa safaaradda Maraykanka ee Muqdisho oo faahfaahin culus ka bixisa kulan ay maalin ka hor la yeelatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi waxaa ka qayb galay taliyaha Africa ee Maraykanka ee Africom loo yaqaan. Warka ka soo baxay safaaradda oo saddex qodob oo cusub soo kordhiyay ayaan eegi doonaa. Dowladda Suudaan waxay bannaanka keentay arrimo halis: xaaladda waddanka Suudaan, kaalinta Imaaraadka Carabta, dagaalka wiilasha Soomaaliyeed ee galeena ka dhacay ee dalka Suudaan iyo sidoo kale garabsiinta RSF. Waxaan soo koobayaa warbixin aad u muhiim ah oo ka turjumaysa sida Imaaraadku uu ugu milmay una burburiyey waddanka Suudaan. Haddaba filashada laga qabo dib u soo nooleynta waddankaas iyo sidoo kale dalal aan Imaaraadka ahayn oo arrintaasi kaalin ku leh. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa dowladda dhexe Soomaaliya oo la safatay dowladda Serbiya kana hor timid aqoonsiga la siinayo Kosofo. Taas ayaana ka dhigan kulankii dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre iyo dhiggiisa waddankaas in looga hadlay qodobada ku saabsan aqoonsiga Kosofo ka goday waddanka Serbiya, haddana dalal badan ay aqoonsadeen, laakiin dowladda Serbiya ay diidanta. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. La joog muuqaalkan bilow ilaa dhammaad. Waan hubaa qodobo nuxurle ayaa ku jira oo aada u muhiima. Waad mahadsan tahay. Waa 4-ta bisha sagaalaad 2025. Intaad ila joogtana suulkaad inoogu hili oo muuqaalkan like inoo saar. Waad mahadsantahay. Siday xaqiijinayaan warar tugan ee soo baxaya hadda, xiisad cusub oo siyaasadeed iyo mid istaraatiiji oo ku saabsan dalalka deriska ah waa Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya, kadib markii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle la saftay dowladda Masar oo muddooyinkii dambe xoojinaysay xiriirkeeda gobolka Geeska Afrika. Arrintan ayaa abuurta welwel ku wajahan Addis Ababa oo ka cabsi qabta isheeda dhaqaalaha ee Jabuuti inay go'doon geli karto. Dabcan Masaaradu ay u soo bandhigeen heshiisyo waaweyn oo lagu sheegay inay ka duwan tahay heshiisyada dhex maray Masar, waan idhahda heshiisyada dhex maray Etoobiya iyo Jabuuti. Dekadda Dooraale ayaa markaa noqon doonta ubucda khilaafaadka Masar iyo Jabuuti. Dhinaca Eritrea muddo dheer xiriir la lahayd Masar ayaa lagu soo warramaya inay qorsheynayso in iyadana Masar oo ka faa'iidaysanaysa yacni dalalka deriska ah in laysku soo dhaweeyo, wadahadal loo furo Asmara iyo Jabuuti, Geelle iyo Afwerki oo iyagana ka dhexaysa colaad gaamurtay oo ku saabsan arrimaha dhulka Dumeera. Siday xaqiijinayaan hadda wararka soo baxaya, ee dekadda Dooraale oo ah deked marka la qiimeeyo ee badda cas ku taalla ahna meel istaraatiiji, ayay Masar doonaysaa iyadoo kaashanaysa dhinacyo kala duwan in maalgelin lagu sameeyo, dhismo lagu sameeyo, si cadaadis loo saaro Addis Ababa. Qorshahaas waxaa ka soo horjeeda, saad la socotaan daawadayaal, dowladda Etoobiya. Dhowaan dowladda Jabuuti waxay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay Etoobiya inay maalgashi ku samaysato dekadda Tajuura. Taasi ma suuro gelin oo Addis Ababa qorshaha raadinta badda iyo qorshaha aragtida Jabuuti marka lees barbar dhigo aaday u kala fog yihiin. Dhanka kale, dowladda Eritrea oo muddo dheer xiriir xooggan la lahayd Masar ayaa lagu soo warramaya inay qorsheynayso in ciidanka badda dowladda Masar iyo maraakiibta dagaalka laga dejiyo dekadda Casab iyo sidoo kale dekadda Masawa ee dalka Eritrea, si loo adkeeyo cadaadiska ku wajahan Etoobiya inay soo gaarto badda cas. Tani waxay si dhaba u muujinaysaa in Masar ay ku tala jirto inay ku hareereyso, yacni inay hareereyso Etoobiya dalalka deriska ah iyadoo adeegsanaysa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu wajahayo xaalad adag oo go'doon siyaasadeed iyo mid istaraatiijiya. Etoobiya horeyba dagaallo culus ayay u soo martay oo gudaha waddankaas, sida dagaalkii Tigreega horey u dhacay 2020 ilaa 2022, dagaalka Amxaarada oo bilowday 2022 ilaa 2025 oo ilaa iyo hadda soconaya. Taas ayaa la aaminsan yahay suurtagalnimada in looga faa'iidaysanayo oo dalalka deriska ay ka faa'iidaysanayaan. Jabuuti oo Etoobiya u ahayd marin ganacsi iyo dekad muhiim ah ayaa hadda isku rogta meel ay Masar ka helaysa taageero istaraatiiji. Soomaaliya oo xiriir adag la yeelatay Masar waxay albaab cusub u furaysaa sidoo kale qaabka gobolka uu wajihi doono Etoobiya iyo sidoo kale damaca Abiy ee ku saabsan xulufadiisa raadinta badda. Eritrea oo mar xulufo dhow la ahayd Abiy Axmed intii uu socdo dagaalkii Tigreeg ayaa hadda dhanka kale u leexatay, iyadoo ku xirata taageerada Soomaaliya iyo Masar. Haddii xaaladdan ay sii socoto, Etoobiya waxay u muuqataa mid ku sii dhacaysa go'doon istaraatiiji oo gobolka ah, deriskeeduna ay ugu horeeyaan Masar oo muranka webiga Niil muddo dheer uu kala yacni kula jirtay Etoobiya. Waxay u muuqataa inay ka faa'iidaysanayso kala qaybsanaanta siyaasadeed ee gobolka, iyadoo ku ballaarinaysa awooddeeda ciidan, middeeda siyaasadeed ee Geeska Afrika. Haddii maraakiibta dagaalka Masar la keeno Badda Cas, gaar ahaan xeebaha Eritrea, ciidanka Masaarida oo AUSSOM iyo aragti kale wata oo ka duwan midda AUSSOMna ay soo galaan Soomaaliya oo xuduudda ugu dheer lale Etoobiya, dad badan ayaa aaminsan lama huraan inay tahay in arrintaas lagu cadaadinayo Addis Ababa. Xiisadan cusub ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan karta nabadaynta Badda Cas iyo sidoo kale dekedaha muhiimka ee baddaasi ku teedsan, halkaas oo maraakiibta ugu yacni ganacsiga sare ay maraan oo isaga kala goosha Carabta, dalalka Eshiya iyo Afrikaba. Baabulmandab oo Badda Cas iyo sidoo kale meelaha ganacsiga caalamiga uu maro ayaa ah meelaha isha lagu hayo. Loolankan ayaana ku koobnayn dalalka geeska kaliya, balse waxaa sidoo kale aad u xiiseynaya quwadaha waaweyn sida Shiinaha oo hadda la safan dhinaca Soomaaliya, inkastoo Etoobiya aysan isku xumayn, Maraykanka qudhiisa oo laba bogleynaya isagoo la falgelaya Shiinaha, Ankara oo aan la dhayalsan karin marka la qiimay awooddeeda iyo siyaasadda ay ku leedahay Soomaaliya, haddana fiilada Jabuuti ku xiratay, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada in dhinaca Jabuutina maraakiibta Turkidu ay tegi karaan marka la qiimeeyo saameynta Erdogan ee arrimaha Soomaalida. Xiisadan ka dhex taagan Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya oo ay garab ka helaysa Masar waxay astaan u tahay isbeddel weyn oo ka socda geeska. Haddii Abiy Axmed uusan helin istaraatiijiyad cusub oo uu kaga jawaabayo go'doonkiisa sii kordhaya, waxaa dhici karta in Etoobiya ay ku dhacdo xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo ka sii daran midii hore, siday wax ka qoreen dadka arrimahaasi falaqeeya ee ka faallooda arrimaha geeska. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto, mana cadda qorshahaas halkuu ku dhammaan doono. Waan sala eegi doonaa. Waaya, wararkeena kale aan eegina, daawadayaal. Dhowaan waxaa dhacay kulan culus oo dhex maray safiirka Maraykanka iyo taliyaha Africom iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, kaasoo ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Kulankaas, sida bilowgii wararkeena hore aan ku sheegnay, waxaa looga hadlay dagaalka Shabaab iyo doorashada iyo sidoo kale sida Maraykanku u danaynayo inuu la howlgalo Soomaaliya, laakiin midnimo in loo baahan yahay muhiimta. Safaaradda Maraykanka ayaa war cusub ka soo saartay kulankaas markii ugu horeysay oy ka hadashay si toosa. Safaaradda ayaa shaacisay in kulankan madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha Africom lagu lafaguray xoojinta marka hore iskaashiga amniga iyo wada shaqaynta Soomaaliya iyo Maraykan iyo saaxiibada caalamiga si loo dardargeliyo dagaalka lagula jiro argagixisada Shabaab iyo Daacish. Generaal Anderson ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dhammaan saaxiibada sida dhow isugu xirmaan, isla markaana ee la mideeyo dadaalada looga markaasi gol leeyahay in Soomaaliya laga ciribtiro argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhankiisa uga mahad celiyey dowladda Maraykanka taageerada joogtada ah oo ay la garab taagan tahay shacabka, ciidamada Soomaaliyeed iyo dowladda, isagoo xusay in iskaashigan uu lafdhabar u yahay sugidda amniga, dhismaha awoodda ciidan ee qaran iyo sidoo kale fulinta go'aamada muhiimka ah. Madaxweynaha ayaana iftiimiyey in laga jawaabi karo ee dhinacyo muhiim ah oo lagu sheegay inay tahay isbeddello waaweyn. Haddaba waxaa arrimahaasi ay muujinayaan in shirkan oo Xalano lagu galay uu yahay shir ka guda weyn heerka la filayo, waxaana sidoo kale la sheegay in tallaabooyinkaas ay yihiin tallaabooyin culus.
Iyadoo goobta shirka uu ka dhacay laga dheeha karay ee calaamado muujinaya taliyaha ciidanka xoogga oo yacni wejigiisa laga dheeha karay ee in uu si xooggan ula falgalay, iyadoo madaxweynaha safarkan ay ku weheliyeen dhinacyo taliyaha militariga, la taliyaha amniga qaranka iyo dhinacyo kale oo muhiim ay qayb ka ahaayeen. Waaye wararkana kale aynu eegno, bal Suudaan maxay tiri markaan? Warkan waa xasaasi daawadayaal, aad uu muhiim u yahay. Saad la socotaan, Suudaan waxay ku jirtaa xaalad burbur ah oo ka hooseysa Soomaaliya maanta marka la qiimeeyo. Taasina waxay muujinaysaa in Khartuum oo ka mid ahayd meelaha laga jaangoyo yacni arrimaha Africa wajahaysa culays, culayskaas oo la aaminsan yahay inuu sababi karo yacni meesha hadda ay taagantahay meel ka hooseysa inay tagto. Safiirka Suudaan ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Khaliid, waa Cabdiraxmaan Khaalid Axmed Abakar, oo waraysi bixiyey ayaa ka digay faragelin shisheeye colaado ka socda Suudaan in ay buddhig u tahay Imaaraadku hogaamintiisa guracan iyo hadafkiisa aragtida qayb iyo xukun. Siduu sheegay weeyaan, isagu wuxuu isbarbar dhigay Soomaaliya iyo Suudaan saamaynta Imaaraadku ku leeyahay. Boosaaso wuxuu ka dhigay xere ciidan oo Imaaraadka uu leeyahay, siduu sheegay weeyaan. Safiirkan ayaa si toosa ugu eedeynaya Imaaraadka Abu Dhabi inay taageero ciidan iyo mid dhaqaale ay siiyaan ciidamada RSF, isagoo sheegay in Imaaraadku uu ku lug leeyahay qorista dagaalyahano ajaaniiba, gaar ahaan kuwo Colombiyaan ah iyo kuwo kaloo Afrikaan iyo kuwo Soomaaliya. Ciidan Soomaali ma aaminaysaa? Ciidamo Soomaaliyeed ayaa ka dagaalamay Suudaan. Wuxuu sheegay in ciidamada Suudaan gacanta ku dhigeen dagaalyahano wata baasabooro leh fiisooyin Imaaraad ah, sidoo kale ay la wareegeen taleefanno iyo dukumentiyo kale oo qaarkood lagu dilay dagaalka ciidankii lahaa dagaalkii ka dhacay Alfashar, halka kuwo kale lagu qabtay maxaabiis ahaan. Wuxuu intaasi ku daray muuqaal laga helay inuu muujinayo dagaalyahano Colombiyaan ah oo afka Bortuqiiska ku hadlaya oo si toosa dagaalka uga qayb qaadanaya, iyagoo ku hadlaya luqadda Bortuqiiska. Safiirkan wuxuu si gaara u xusay Boosaaso, Puntland, Soomaaliya, oo uu ku tilmaamo xarun hubka sharci darrada ah lagu kaydiyo oo laga dhoofiyo Suudaana loo daadguro ama loo daabulo, isagoo sheegay in hubkaas uu gacanta u galay shabakado fallaagada ku xiran oo ka howlgala magaalada dekedda leh, kadib markaasi loo soo gudbiyo Daarfuur iyo meelaha kale muhiimka. Suudaan waxay muddo dheer taageero siisay arday Soomaaliyeed, ayuu yiri, oo la siiyey deeqo waxbarasho, kuwaas oo badankood u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Laakiin maanta waxaa jira xoogag doonaya in uu sun u noqdo xiriirka Suudaan iyo Soomaaliya, isagoo Boosaaso adeegsanaya marin hub laga dejiyo, mashruuc ciidan, qorista khataro amni oo xadgudub ku, ayuu yidhi, madax banaanida Soomaaliya iyo midda Suudaanba. Safiirkan ayaa carabka ku adkeeyey in faragelinta noocaana ay khatar ku tahay oo kaliya Suudaan, balse ay sidoo kale yacni khatar aysan ku hayn Suudaan oo kaliya, balse ay khatar weyn ku tahay xasiloonida guud ee Geeska Afrika iyo xaaladda gobolka. Wuxuu ugu baaqay Soomaaliya iyo beesha caalamkuba tallaabo deg dega in la qaado oo looga hortago qorista dagaalyahanada lagu biirinayo ciidanka RSF ee Boosaaso laga qorayo. Safiirkan waxa uu sheegay in horaantii sanadkan uu yimid Muqdisho, waxaana uu sheegay inuu dareemayo ku kalsoonaanshiyaha dowladda iyo sidoo kale go'aamo kale oo muhiim ah. Taas ayaana ah miduu ku nuuxnuuxsaday aragtidiisa in hadda wixii ka dambeeya yacni la xoojinayo aragti ka duwan midii horan si loola falgalo dhinacyada muhiimka, siduu sheega weeyaan. Waa hagaag. Wararkaas ayaa waxay muujinayaan in Imaaraadka iyo saaxiibadiisa gaarka ah oo isugu jira dhinacyo, yacni marka la qiimeeyo aan dalal rasmi ahayn, laakiin kooxo la abuuray ah, in arrintaas saameyntogan ay ku leeyihin. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday kaliya Imaaraadka arrintaas inaysan kaalin ku lahayn oo ay jiraan dalal reer galbeed oo ka dambeeya arrintan kaalina ku leh oo Imaaraadkana ku taageeraya weliba. Waaye wararkan kale aynu eegno. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi u taageertay mowqifka Serbiya ku aadan arrinta Kosovo, iyadoo mar kale ku celisay sida ay u dhowreyso midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Serbiya, taasay ku sheegtay go-aanka Soomaaliya inuu yahay mowqif cad oo qaba in wadamada Islaamka iyo Maraykanka yacni Ay qaataan go'aamo dhab. Go-aankan ayaa lagu dhawaaqay xilli uu booqasho ku joogay dalka Serbiya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo halkaasi kula kulmay dhiggiisa dalka Serbiya Duro ninka lagu magacaabo. Wadahadalladan ayaana diiradda lagu saaray ballaarinta iskaashiga dhinacyada waxbarashada, amniga, horumarinta dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale kulankaasi lagu ansixiyey heshiis isafgarad oo cusub oo dhanka caafimaadka, kaasoo labada wasiir ee caafimaadka ay wada galeen. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Dhai iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Serbiya ninka lagu magacaabo ee Marco ayaa iyaguna si gaar ah u yeesho wadahadal. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaam Cabdi Dhaay ayaana soo dhoweeyey ciidamada Muqdisho, aan idhaa diidmada Muqdisho aqoonsiga madax banaanida Kosovo ee sanadkii 2008-dii, mowqifkaas Serbiya ee ay u aragto guul diblomaasiyadeed oo Soomaaliya ay ku taageerayso midnimada Serbiya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka falaqay doonaa. Inala jooga, warar kale oo muhiim ayaa noo soo socda, boggaan isha ku haya. Sidoo kale haddii ay ku dhaafeen wararkii hore, dib u milicsa bogga Suldaanka TV oo saacad walba la soo geliyo warbixin sugan iyo warar togan oo ku saabsan dhacdooyinka ka dhaca gudaha, falaqaynta siyaasadda, dabagalka xogaha sirdoon iyo waraysyada muhiimka ah. Dib u raac boggeena YouTube-ka ee Suldaan TV si aad u heshid dhammaan warbixinada iyo wararka muhiimka ah ee ku saabsan arrimaha ee Soomaaliya iyo caalamka. Soo dhawaada.